Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa guddoomiye Baabullaahi oo maanta gelinkii hore idinka maqnaa oo aan ku maqnaa howlo aan leeyahay iyo arrimo soo galay. Hadda barnaamijka sii sheergaree. Marka hore dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Ilaahay ha dhaafo, khaatimada Ilaahay khayr haynagu khatimo, maalinta yoomalqiyaamaha Ilaahay cadaabaha haynaga duwo, khayrkana Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay ummadda islaamka ah ha u naxariisto. Hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Ilaahay jannati fardowsa ha geeyo. Gabadha nebigana maalinta yoomalqiyaamaha ha la hadhsadaan ina Soomaaliyeed oo dhammi iyo hooyo Soomaaliyeed oo dhammi. Innagana dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba ha dhaafo. Barnaamijkan waxaad u geynaysaa ninka la yidhaahdo xildhibaanka Siciid Sokeeye ee ka soo baxay xusbiga Waddani ee gobta ah, ee nasabka ah, ee halyeyga ah, ee geesiga ah, ee Qaasinuge. Malaa dadka ma kala taqaanid, annagu dadka dee qurub qurub baanu u naqaanaaye, reer Somaliland iyo Soomaalidaba waanu kala naqaanaa. Waxaanu naqaanaa xitaa annagu haddaanu kuu sheekayno waad yaabi. Waxaanu ku naqaanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre askartii ku jirtay ee Isaaq lahayd, ee Daarood lahayd, ee Hawiye lahayd, ee Samaroon lahayd, ee Gabooye lahayd, ee cid walba lahayd ayaanu kala naqaanaa cidda gobtaa iyo ciddii gunta ahayd. Haddaba waa xukuumaddii iyo markay isdilayeen SNM, ciddii gobta ahayd iyo ciddii gunta ahayd baanu kala naqaanaa, ciddii dumarka iyo carruurta iyo waxaa ee aan wareerin jirin iyo ciddii odhan jirtay ma SNMtaad caana siisaa. Qabiilo dhan baanu naqaanaayo haddaanu bartaa ka sheegno foosta gobolo noqonaya macaaltiin libaaxna isku haysta. Hadda ma garanaysaa? Taariikho badan baanu adduunka haynaa, laakiin waxaanu ka xishoonnaa leef ka soo baxay iyo ummaddan Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta sharafta le iyo inta rageedka baanu ka xishoonnaa. Laakiin haddaanu isnidhaahno hawada caseeya, waleeya biliyo tale waan casayn karaya. Waxaan maanta idiin soo gudbinayaa ninka la yidhaahdo Siciid Sokeeye ee xildhibaanka ka soo baxay xisbiga Waddan iyo sharafta iyo karaamada mudan ee ay doorteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta iyo karaamada mudan, shacabka karaamada ee u baahan hoggaamin, u baahan daryeel, u baahan wax hoggaamiye uun ee uu ku fashilmay xisbiga Kulmiye, ayaa ninka Siciid Sokeeye la yidhaah wuxuu ka hadlay masaajid. Wuxuu yidhi: "Waar naga daaya baayacaaddanna baayacaysaan, waar ka daaya xildhibaanada baayacaysaan, waar ka daaya xukuumadda ay xildhibaanada aa leedihiin $200,000 baanu ku siinaynaa, waar ka daaya," buuri. Niman badan baa u jawaabay. Siciid Sokeeye waxa u yeedhay CID da Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laisleeyahay xukuumadda difaaca. Siciid Sokeeye markay CID d u yeedhay wuxuu tusay CID dii caddayntii madaxdii soo qaraacday iyo wasiiradii Kulmiye ee soo qaraacay iyo madaxtooyadii laga soo qaraacay. Isla kadibna dib bay ooga joogsadeen nimanka la yidhaahdo CID da iyo wixii qafqaftahayay iyo janankii booliska iyo wuxuba. Waxaa u yeedhay inuu maanta la kulmay iyo inaanu u tegin mooji, laakiin waxaa telefoon ugu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Inay maanta kulmeen weli warka maan helin, laakiin khadka telefoonka ayuu kula soo xidhiidhay markuu arkay Muuse Biixi Cabdi inuu caddayn hayo madaxtooyada lagala soo hadlay ama wasiire xisbiga Kulmiye ay la soo hadleen oo ay Siciid baayaceen. Uu dabeetana ku yidhi: "Ummad baan u dhaartay, dad baan u dhaartay, rijaal baan ahay reer Somalilaana, nin baan ahay weliba Isaaqa, nin baan ahay Garxajisa, nin baan ahay Qaasina," buu alla hayaay. Qaasim baa ninkaa u adeera, waa nin Qaasina. Hadda maxaan kuu sheegayaa haddaba? Qaasin yuuha? Qaasin waxa weeye waa ninkii dee nimanka Isxaaqe Garxajise Habar Yoonis weeye. Ninkani horta marka hore deegaankaas ka soo jeeda, Deegaanka Garxajis buu ka soo jeedaa, deegaanka beesha Isxaaq buu ka soo jeedaa. Qaasin weeyi andada ku kala sheegaya. Ninkii gabayaaga ahaa haddaba Qaasin la odhan jiray baa yidhi: "Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanood, midi waa martiya soora iyo maatadaadihis, midina waa midiyo xiiraya iyo suniya waabay. Inan rag ninkii maarayn jiray weymaha garan." Siciid waxaa ku fashilmay CID dii, waxaa ku fashilmay jananka ciidankii iyo booliskii, waxaa ku fashilmay wixii xukuumadda difaacayey, waxaa ku fashilmay culimmadii ka hadashay. Siciid waa nin aqoon-yahana oo yaqaana cilmiga diinta oo ku soo bartay waddanka Qatar. Siciid waa nin, Siciid Sokeeye waa nin CID da ahaa, 30 sannadood ka ahaa CID da dalka iyo waddanka Qatar, Dooxa ee aan kula kulmay anagu. Siciid Sokeeye waa nin la soo shaqeeyey xawlal caalamka iyo dowladda Qatar. Siciid Sokeeye waa nin bartay cilmiga diinta. Siciid Sokeeye waa nin bartay dowladda Qatar la shaqayn jiray oo 30 sannadood muddo ka badan ahaa CID da sare ee caalamka waddanka Qatar. Markii la soo qaraacay telefoonkii wuu save garaystay soo qaraacay, codkii u soo dirayna wuu duubay, 200,000 ee lagu baayacayeyna wuu duubay. Dabeetana waxaa fashilmay xusbiga Kulmiye. Ragga soo markaa soo qaraacayeyna xusbiga Kulmiye ay hayeen iyo wasiirre ka mid ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka damqaday wasiirada la hayo codkooda iyo 200 ay ku dhawaaqayaan iyo xusbiga Kulmiye Muuse naabaya, ayaa Muuse Biixi Cabdi uu ogaaday markay CID dii uu caddayntii tusay, ay telefoon u direen taliyaha ciidanka, ee taliyaha ciidankana Muuse u warramay, ayaa layidhi ninkani caddayn buu hayaa. Waxaanu markaa goobtii uu fadhiyey ee loogu yeedhay uu ka yidhi Siciid Sokeeye oo xildhibaanay, haddaan baraha bulshada iyo jiibadahaba saaraya. Dabeetana waa la beriyey Siciid, waxaa lagu yidhi nimankaa waa la garanayaa, lacagta lagugu baayacayna waa maqlaynaa, ee kaa daa inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Facebooka ha geynine, astur dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland. Siciid Sokeeye isagoo ka xishooday Ilaahay oo ka xishooday xukuumadda fadhiidka ah ee xisbiga Kulmiye, waxaa la kulmay oo khadka telefoonka u soo galay Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda inay kulmeen ayaanan waru haynin, laakiin waxay qabsadeen ballan uu la kulmayo xildhibaankaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynahoo ka waraysanaya ragga soo garaacay iyo lacagta lagu baayacayba. Siciid Sokeeye goobtii waxa uu ka yidhi markay CID dii loo yeedhay ee ay daba gashay dowladdii, sidii uu kii sheegay, kii yaraa uu sheegayey ee jin dagaagaga noqday ee la odhan jiray Ibraahim Buuba, ha soo caddeeyo ninku, ha soo caddeeyo, waa kii lahaa ka yaree la yidhahdo Mahdi Ibraahim Mahdi Buuba ee jin dagaagaga noqday, waa kii lahaa ha soo caddeeyaan dad kale dowladdaa wax baayacday. Siciid Sokeeye waa nin aqoon-yahana oo ka yimi waddanka Qatar, una dhashay magaalada Hargeysa, una dhashay ku dhashayna magaalada Hargeysa, shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna ay doorteen. Waa nin active ah oo wax badan og, waa nin culimo ah oo Alla ka baqa, waa nin ayna 30-ka shanta waqtiya salaadood ka tegin, waa nin na wacdiyi jiray annagoo joogna waddanka Qatar oo nagu wacdiyi jiray hudheelka Xidig oo ay markhaati leedahay 30-ka Rabadaan, isagoo fasiri jiray nebiyada xadiiskiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aakhire waxaa jira. Haddaba kiibay rag soo galeen oo la doortay oo ay moodayeen nin shicib oo miskiin oo layska doortay, laakiin may ogeyn xildhibaankani inuu yahay nin la soo shaqeeyey 30 sannadood waddanka Qatar, Dooxa, kana ahaa CID, soo dhammaystay cilmiga diinta. Kabacdi ninkaas way ku fashilmeen. Waxaan idinla soo socodsiin doonaa waxa isaga iyo kolley madaxweynuhu way kulmayaan. Madaxweynuhu wuxuu ka naxay wasiiradiisa ninkaa la xidhiidhay ee codka uu ka hayo markay CID da u yeedhay, dabeetana caddayntii tusay, ayuu yidhi: "Anigu waxaan ahay xildhibaan ay soo doorteen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana waxaan geyn karaa oon u dhiibi karaa Facebookyadaan dhigiba karaaba codkiinna. Waa la beriyey, na astur baa la yidhi, bal suga buu yidhi. Madaxweynihii bay gaadhay arrintii. Madaxweynaha ayaa ballan u dhigay ninkaa inuu maanta u tegey iyo inuu berritole u tegi doono. Waxaan leeyahay haddaba dhammaantiin intiina ay maqlaysaa, u duceeya xildhibaanka daacadda ah ee shacabka u daacada, ee dalka u daacada, ee dadkii soo doortay u daacada, ee Ilaahay u daacada, ee diintiisa u daacada, ee nebigiisa u daacada calayhi salaatu wasalaam, ee sharafta iyo karaamada mudan. Waa dadka idin wadi karaa, waa dadka idin hagi karaa, waa dadka xaqiina idin siin karaa. Wayna ku fashilmeen xusbiga talada gacanta ku haya ee Kulmiye, ee xubnaha baarlamaanka ee UCID lacag ku raadinaya, ee xubnaha xusbiga Waddani lacag ku raadinaya. Waxaa fashilay xildhibaanka loo yaqaano Siciid Sokeeye. Aniga waryahayga Madhinow Duruno ayaan intiiba ku jiray ilaa iyo maalintii laga hadlayey ee awqaafta diinta, wasiirka awqaafta diinta uu ka hadlayey, ee ninka ina la yidhaahdo Ibraahim Buuba ee afhayeenka ahaan jiray xusbiga Waddani ee iminka jindigaagaga noqday yaa uu ka hadlayey. Intaba waxaanu ku jirnay aniga iyo rag kale oo ka shaqeeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadooda iyo wanaaggooda ayaa u dhabagalnay. Waxaanu soo helnay ilaa iyo codadkii oo aan hayo. Siciid ma arag, lamana hadal, cid iskaga kaayo dhowna ma garanayo. Saaxiibna waanu nay, ehelna waanu nay, weliba qurbana waanu wada joognay muddo 5 sannadooda, laakiin weligay lama hadal, imankana lama hadal. Laakiin waxaan helay oo aan u diray sirdoonno badan oo ii shaqeeya oo iga shaqeeya Somaliland, oo waryahayga Madhinow Durulow uu ka mid yahay. Haddaba way ku fashilmeen xusbiga Kulmiye. Caddaynna waa lagu hayaa xukuumadda Muuse Biixi Cabdi wasiiradiisa inay la soo hadleen ninka la yidhaha Siciid Sokeeye, ay baayaceen, uu ka duubay, uu diiday, isagoo ka baqanaya Ilaahay marka hore, ixtiraamaya shacabkii doortay, ixtiraamaya sharciga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ixtiraamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay arrintiisii gaadhay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ninkaa daacadda ah uu la kulmo. Balka warran inuu galabta u tegey, wallahi baanan waruhayn, laakiin khadka telefoonka ayuu kula soo xidhiidhay Muuse Biixi Cabdi isagoo ballan u dhigay. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa dadka noocaasi inay idin qabsadaan ee ka baqanaya Ilaahay ee idinkana idin qadarinaya ee daacadda ah, waana dadka la doonayo inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wadaan. Waxaa gaadhaysaan horumar, waxaa gaadhaysaan nabad, waxaa gaadhaysaan gobonnimo, cid kastoo tahayba. Kaasi waa Siciid, xildhibaanka Siciid Sokeeye ee Caydiid Cagshir adeerka iyo ninkii baybayada gubi jiray. Ya baybayada ninkii gubi jiray 115 markuu gubay ayuu maalin dhaweyta dhintay. 115 ayuu gubay. Baybay waa loo tirin jiray. Ninka la yidhaha Caydiid Cagshar 115 ayuu gubay. Waa ninkii soo saaray "Ilaah bixiye ayay leedahay." Markuu ragwiseeyey, "Ilaah bixiye ayuu leeyahay baybaygu, Ilaahay tuse ayuu leeyahay, laakiin Ilaah bixiye ma laha." Shiishku aad u yaqaani ninkaasaa u adeer ahaa. Nin lowna u doono haddaad doonayso Siciid Sokeeye inaad barato, u doono halkaasuu dhex qaad iyo dee Nayiib Hargeysiyo meeshaas iyo meeshaasun siiba iyo dee Somaliland taasoo ka mid yahay. Waana nin muwaadina oo sharaf iyo karaamo leh, halgankiina ka soo qaatay qayb weyn weliba. Waaye Cumar Cabdi agtiisu ka dayday. Haddaad doonayso aanad Hargeysa joogto oonad Cumar Cabdi Ileeye garanayn, oonad Cumar Cabdi Ileeye garanayn, dee Hargeysa ba iskaga gur. Haddaanad Cumar Cabdi Ileeye aanad garanayn, halkaasuu ka ageeg Siciidna. Waaye taasi waa xildhibaanka sharafta iyo karaamada mudan. Qof kastoo halkan iga daawanayana waxaa leeyahay u soo duceeya ninkaa daacadda ah ee shacabkiisa 200,000 ee doolar, 250,000 ee doolar lagu baayacay, ee shacabkiisa ixtiraamay, Ilaahiisana ka baqay, dhaartu dhaartayna ka baqay, dalkiisana xurmeeyey. Halkaasi waa Siciid. Waxaana leeyahay dembigaaga Alla ha dhaafo, kii waalidiintaada Alla ha dhaafo, khaatumada Ilaahay khayra kugu khatimo, maalinta yoomalqiyaame Ilaahay intaa kugu janneeyo. Lagugu baayacay shacabka inaad dulmido, lagugu baayacay inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dulmido, lagugu baayacay Ina aadin xaqdarro ka shaqayso ee aad diidday adigoon shilinba hayn, ee aad ku tidhi anigu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ee aanu dhaartay siisan maayo 200,000 ama $250,000, iyadoo uu telefoon kuu soo diray markuu gobonnimadaadii ka yaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Gooraa kulanteen garan maayo, galabtayna wada fadhidaan, laakiin khadka telefoonka iyo waryahayga malina dirnaba arrimaan isku xidhayey inuu kuu soo diray telefoon aad la ballansan tahay waan ogahay. Siciido kaasi waa Siciid, una duceeyey baan leeyahay wixii wanaagga jecel iyo wixii gobonnimada jecelo. Halkan waxaan ooga digayaa nin yaroo baraha bulshada haysan jiray oo la yidhaahdo, oon adeer u ahay, oo la yidhaahdo, hadda adeer baan u ahay, oo la yidhaahdo Cabdicajuun. Cabdicajuun waxaan ka xanaaqay inan baa wareysanaysay sharaf iyo karaamo mudan oo Kaltuun la yidhaahdo oo joogta waddanka Ingiriiska. Waxaan hore kaaga soo digay maalmahay qaldanayd, maalmahaad hablaha Soomaaliyeed ku joogsanaysay, maalmahay qayladaada iyo buuqaagu ay taagnaayeen ayaan kiliib soo duubay aan ku leeyahay cid aniga ayaa kuugu xiga, anigaana xidhahaagiiya, anigaana baas ku marin kara, anigaana ku qaban kara. Haddaan ku arko iyadoo uu ku waraysanayo Shiina Culey ama uu ku waraysanayo Daahir Calasow ama lagu waraysanayo Ilaacadi ay ku waraysanayso, ballan baan kuugu qaaday inaanan waar kaaga reebin. Wax ku soo geliyey ma garanayo. Waxaan ku arkay baraha bulshada adigoo ay ku waraysanaysa inani. Inanta ku waraysanaysayna anigu been ma sheego, nin barahan bulshada dhex seexdaan ahay, markuu shaqadiisa iyo danihiisaba soo dhamaysto una shaqeeya danyarta iyo dadka iyo ummadda daacadda iyo inta gobtaana wada shaqeeya. Qabiil kastoo ay yihiin inta gobtaa baan wada soconnaa. Qabiil kastoo ay yihiin inta gobtaa baan wada shaqaynaa. Qabiil kastoo ay yihiin nin ragaadkaan wada shaqaynaa. Qabiil kastoo ay yihiin ragga garta yaqaan baan wada shaqaynaa. Qabiil kasta oo ay yihiin inta garashada le baan wada shaqaynaa. Inta guntaa ma wada shaqayno, ismana aragno, meelna ma wada fadhiisanno. Ilaahayna ima tusaba. Cabdicajuun, sababta laguu waraystay ee kuu waraysatay inanta Kaltuun ee adigoo nina oo laba xiniyood leh oo qabiil ka soo jeeda oo lagu garanayo inaad sulaadiintii tahay oo lagu garanayo raggii doodda iyo deeqda iyo dirirtaba yaqaanay inaad tahay oo lagu garanayo inaad tahay raggii soo dhacay geelii webiga ee sayidkii uu lahaa, sayidkii markuu gebiyey uu lahaa "Maryay anay ii ekayd maalintii hore", magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba. Waa Sayid Cabdille Xasan, waa ninkii Ogaadeen ee gaalada layn jiray isaga iyo Daraawiishta Dhulbahante ayaa gabaygaa tiriyey. Manaa dhalan "Mariyay anay ii ekayd maalintii hore". Geela nimanka Garxajis ee Ciidagale ayaa ka soo qaaday webiga. Geelana waxaa laga qaaday Ciidagale, sanad iyo badhna waa ka maqnaa. Iyaguna dabeete waxay u direen Careef nin la yidhaah. Dabeetana muddo badan ayuu ku maqnaa. Webibaa geela laga tallaabiyey, nin Ogaadeenna baa ka tallaabiyey oo dabeetana la odhan jiray Ugaaska. Way soo dhacsadeen geelii oo muddo sanada ku qaatay. Geelii bay webigii ugaaskii may dilin, xeradii bay galeen. Nin Careef la yidhaah baa la diray oo gaashaanbuur ahaa oo nin reer Irgina ahaa. Dabeetana waxaa la yidhi adigu CID noqo, dabeetana ugaaska bal wuxuu sameeye eeg, gurigu seexda eeg. Taariikh badan hore bay ahayd. Nimankii caynka ahaa ee sayidkii uu ka gebiyey ee Garxaajiis ee markay Habar Yoonis geela hagoogana soo qaaday, labada geele ee reerka Isaaqa la yidhaha uu ka sheekeeyo, taariikhda u badan waxaa lahaa nimanka Arab la yidhaah iyo nimanka la yidhaahdo Garxajis. Labadaa geel, geela hagoogane iyo geela in la yidhaahdo webiyada ee laga soo qaaday, waxaa soo qaaday Daa'uud Garxajis iyo Siciid Garxajis. Hagoogane ninkii soo qaadayna, kii laga soo qaaday waa hagoogtay, sidaasoo kula baxay. Kii soo qaadayna kibir buu la hagoogtay, kii ka qaadayna wuu hagoogtay. Kan kalena wuxuu ahaa geel webiga laga soo qaado. Waa berigii Soomaalidu geela ay kala qaadi jirtay. Haddaba raggii la odhan jiray ee geeloodii markay soo dhacsadeen inay webiga ka soo tallaabiyeen 2500 ee halaad ahaa Uu sayidka ka gebiyuu yidhi magac buu ka helay Ciidagale meel uu joogaba, Mariyay anay ii ekayd maalintii hore. Waxaan kugu saliday anigu ileen geel baanu soo qaadi jirnay, oo waxaanu soo qaadi jirnay rag Araba baanu doodi jirnay, oo rag Habar Awala baanu doodi jirnay, oo rag Majeerteena baanu doodi jirnay, oo rag Daarooda baanu doodi jirnay, oo rag baanu isgeli jirnay, oo rag baanu wada hadli jirnay, oo Maxamed Siyaad Barraanu isgeli jirnay, oo geelaanu Hawd ka soo qaadi jirnay. Waxaan dumar uun kugu saliday waa maxay? Nogadaa magaca ceebta. Mar dambana yaanaan ku arkin, digniin baanu ku siinaynaaye, iyadoo inani ku waraysanaysa Cabdicajuunow oo ay ku lee oo aad leedahay weliba hadalladaada waan dhegaystay, oo aad leedahay dumarka qurbaha aad wax ka sheegayso. Waar dumarku hadday qurbaha joogaanna sharaf bay leeyihiin iyo cisi, oo ragga jooga iyagaa haya, waana hooyo. Hadday joogaan webigan aanu kuu sheegaynana iyaga ayaa sharaf leh. Hadday joogaan Hawdna iyaga ayaa sharaf leh. Hadday ahaayeen kuwii hore isa soo marteenna iyaga ayaa kaa sharaf badan adiga. Mar dambe kuwa gudaha jooga ayaa wanaagsan baa tiri. Kuwa qurbaa jooga, kuwa qurbaa joogaa waa kuwa ragga haya, waa kuwa abaarta u soo gurmada, waa kuwa sharafta mudan, waa kuwa karaamada mudan. Kuwa gudaha jooga waa kuwa waxaani rageed jooga haya, waa hooyada sharafta leh, waa hooyada karaamada leh. Dumarku ceebba male, cayna male. Inano haddaba waxaan kuu sheegayaa anigoo kuu adeera, anigu mar dambe haddaan ku arko adigoo TV lagaa waraysanayo oo ka hadlaya waxa dumar la yidhaah, oo ka hadlaya waxa hooye la yidhaah, oo ka hadlaya waxa inan la yidhaah, oo ka hadlaya waxa dumarba la yidhaah, ee xayn dumar la yidhaah, hadday Daaroo tahay iyo hadday Samaroon tahay iyo hadday Isaaq tahay iyo hadday ummadda Soomaaliyeed tahay, meel kastoo ay joogaan, hablaha Samaroonna sharaf bay leeyihin, hablaha Daaroodna sharaf bay leeyihin, hablaha Isaaqna sharaf bay leeyihin, ummadduna sharaf iyo karaame iyo cisi bay mudan tahay. Dumar oo dhanna Ilaahay jannati Fardowsaa geeyey. Mar dambe adeeryaan ku arkin iyadoo Kaltuun ku waraysanayso, iyadoo ku waraysanayo Daahir Calasow, iyadoo de yacnihii ood yacnii dumar ka sheekaynaya. Dumar waa ayo? Waa hooyada. Waa ayo? Waa inantiinna. Waa ayo? Waa taad qabto. Raggaad ka soo jeedaa kama sheekayn jirin dumar, waxay ka sheekayn jireen Mariyay anay ii ekayd maalintii hore, magaca buu ka helay Ciidageli meel uu joogaba. Inaan ku arkin dumar adigoo ka sheekaynay. Ta horena adigaa ka qaldanaa, marka dumar kana adaa ka qaldanaa marka horena. Imakoo ay ku waraysanaysa inanta Kaltuun ee sharafta leh, ee karaamada leh, ee cisiga leh, ee dembigeeda iyo kii waalidiinteedaba Ilaahay dhaafay, baraha bulshada lagu soo dhigayna, adiga ayaa qaldanba. No way, nin rageedka kagama dhaca afku dumar. Nin baan arkayay xalay sheeganayay afhayeenka Daaroodka oo caytamayey baan arkayay. War dumarku cid maaha, qabiilna maaha. Haddaad adigu Samaroon moodayso, haddaad adigu moodayso Ogaadeen, haddaad adigu moodayso, dumarku dhalasho male, waa dhaxdin. Walaashay baa Ogaadeen guursan karaa, Majeerteen guursan karaa, Dhulbahanta guursan karaa, Habar Awal guursan kartaa, Habar Jecle guursan kartaa. Waana ceeb nin intuu shir yimi oo la waraystay, dabeetana laga waraystay dumaruun laga waraystay. Mar dambe yaanaan ku arkin shaashadan ayaan ku arkin. Haddaan shaashada kugu arko, ballanka Ilaahay iyo ballanka Rasuul inay hawadu casaan un cadaabaha kuu diri, waan kuu digayaa adeer. Kuwa horaad ku gaftay, ummaddii horaad ku gaftay, hablihii horaad ku gaftay, qaladka oo dhan macaal inanta hore, qaladka oo dhanba adaaleba marka horeba. Dumarna ina ragunbaa ka qaldan, maba qaldamaan dumarku. Sharaf iyo karaame iyo cisina way mudan yihiin. Laakiin yaan ku arkin mar dambe adigoo intoo lagu waraysanaya leh dumarka qurbaha wax ka sheegaya ama dumarka gudaha wax ka sheegaya ama qurba joog iyo qolqoljoogba wax ka sheegaya. Dumar waxba lagama sheego, lama soo hadal qaado. Waa hooyada iyobaa laga masaalaa inantiinna, gabadhaada iyobaa laga masaalaa in adeertaa. Marka aad baan idiin salaamaya. Barnaamijkan inta soo galay waa intaa. Aad baan idiin salaamaya. Maanta gelinkii horaan niyo maqnaayo shaqaynayo, iminkaan soo galay. Dabeetana markii aan khadka telefoonka ku hadlay ee waryahayga waraystay, wuxuu ii soo gudbiyey xildhibaanka La yidhaahdo Siciid Sokeeye oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu telefoon ugu yeedhay, ninkaas soo dabeetana caddeeyey ciddii soo garaacday, ciddii baayacday, ciddii tiri in waddana iskaga kaalay, ciddii tiri in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khiyaamee, ciddii ku tiri in shacabkaaga iibso, in lacagtii lagu baayacay dabeetana diiday. Madaxweynehoo la dhacayba ninkan daacadda ah ee gobonimada oo dabeetana kula xidhiidhay khadka telefoonka oo doonaya in meel kula soo hadlo. Markaa mar dambe inaad haddaad maqlayso, dembigaaga Allaha dhaafo. Ninka la yidhaha Siciid Sokeeye, waanu kuu soo ducaynaa. Anigii waan idinkuna usoo duceeya. Waa nin daacad oo wanaagsan oo dalka iyo dadka oo daacada, waana baarlamaanka. Baarlamaanka hadduu noocaasoo meedhan fadhiistana, cadaalad iyo sinaan baa helaysaan qabiil kastooba. Waxaan kaloo halkan oga digayaa uun Cabdicajuun, mar dambe yaan ku arkin TV ku waraysanaya. Haddaan mar dambe ku arko TV ku waraysanaya, ehelkeen waa ina maqlayaa. Adeer baan ku ahay, waad i garanaysaa, baab baan ahay, sharaf iyo karaamaad iga mudan tahay. Hadda ma garanaysaa? Waa ceebsanin, waa ceebsanin raggeennii dooda lahaa ee deeqda lahaa ee ragga is qabsan jireen oo aad dumar uun murataan oo intay midib waraysto tirada dadka qurbaa ka warran oo dadka heblaaye ka warran oo heblaaye ka warran. Inagu rag heblaaye ka warran inaa maynaan hayn, rag ka warramay Ilaahay siduu wuxuu cadaabay yidhaahdaa baynu hayn, ummaddana ka mid baynu hayne. Moogta Ilaahay sidee buu wuxuu cadaabaaba? Raggii aan soo gaadhay wax isweydiin jireen ee daroor joogay, waaryaaraheen buu yidhi nin, Ilaahay sidee buu talo wuxuu cadaabaa? Intuu nin sheekha weydiiyey. Maaha markaa inaad TV walba aad ka baxdo, maaha inuu TV-gaagu noqdo adigoo le dumarka qurbaa wax ka sheegaya, kuwa gudahana wax ka sheegaya, qof dumarana hadal haya. Waa ceeb inan gumeednimaa laga qaadaa. Nin kasta oo hadduu Daarood yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Cadcad yahay iyo hadduu Ciise yahay iyo hadduu shanta Soomaaliyeed yahay, gabay baan kuu sheegayaa, i dhegayso. Nin Majeerteena baa gebiyey, markaasuu dumar ku soo dhex galay gabaygii. Gabayga laba ka mamnuuca. Abnaan abwaanna waa tibaan malaynaya, adeer yaroo soo koriya, laakiin ina yaroo aad u yar baa tay. Markaa dhallinyaronimadu iyo fudeedku iyo ku qaadi. Marka lagu waraysanaya ha lagaa waraysto cadaabta Ilaahay waa noocma, jannadiisu waa sidee, dagaaladu waa sidee, maalintii Daroor aad qabsateen maxaa samayseen, maalintii Gurdumi qabsateen maxaa samayseen. Waxaa in lagaa waraysta weeyi. Maalintii Bahadhamal geeleeda la weeraray imisaa dhintay, waxaa inaad ka warranta weeyi. Maalintii Hagoogane ka warran, maalintii Habar Jecla halkaa gashay ka warran, maalintii Dhulbahante halkaa galay ka warran, maalintii Ogaadeenku halkaa galay ka warran. Waxaa in laga waraysta weeyaan ninka, laakiin ninka in dumar laga waraysta maaha. Marka adeer waa kuu digaya, waana kuu ducaynayaa, ina yaroo fiican baa tahay. Ka bax badaha sheekada dumarka, ka bax TV-yada adduunka jira, ka bax ilaacadaha jira. Laakiin haddii lagaa waraysanayo, nin baa tahay, waa lagu waraysan karaa. Dee ha lagaa waraystay xaaladaha adduunka, laakiin yaan lagaa waraysanin dumarka qurbaha iyo dumarka gudaha. Dumarka qurbaha dumar xuniba ma jiro, qof dumar oo la cadaabayaana ma jiro, hooye la cadaabayaana ma jirto idamka Ilaahay, dumar la cadaabayaana ma jiro. Dhammaantood jannada Fardowse ayay tegayaan dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka islaamkiiba. Dumarka ducun bay leeyihiin. Ka bax adeer baddaa. Mar dambe yaan ku arkin adoo dumar hadal hayaba, macaal kuwa ku waraysanaya ee YouTube-kooda kugu kacsanaya yaan ku arkinba. Waan kuu digayaa, haddaad ka bixi weydo oo aan ku arko, magac baan kuu bixin doonaa 15-ka adduun ee Soomaaliyeedba kugu yeedhaan oo xagga Ilaahay ka socda subxaanahu wa tacaala, oo xagga Ilaahay ka socdaan kuu bixin doonaa. Laakiin imika waan kuu digayaa, ka bax baan ku leeyahay. Kaasi waa Cabdicajuun, waana kuu ducaynayaa, ka bax badda. Mar dambana yaan ku arkaan adoo TV ka warramayaba inaad. Ninka Majeerteen wuxuu yidhi ma taqaanaa? Waan kuu sheegayaa, bal halka gabaygaba lagaga mamnuucay ninkaa Majeerteene. Dumar buu soo hadal qaaday, dabeedna waxaa lagu yidhi marar xarigu dabale muranka naagoodle baa la yidhi. Gabaygu sidaasuu ahaa haddaanan qaldayn, muranka naagoodle adeeg hooyada iyo taad qabto ayaa laga masaalaayay buu yidhi. Dumar marar xarig ku dable muranka naagoodle halkaasuu marayay. Markaa eeg, ninku hadduu dumarka sii dabagalo, haddii uu dumarka libi ka daydayo, hadduu dumarka war ka daydayo, hadduu dumarka gabay ka daydayo, hadduu dumarka hees ka day, waxyaalaha noocaasa waa lagu jabaaye.
Ka baxyay taariikhi ku raacini. Aad baan kuu salaamayaa, waana kuu ducaynayaa, waana kuu digayaa. Waxaanan ka xanaaqay waraysigay ku waraysatay inanta Kaltuun laydhaa ee sharafta mudan ee karaamada mudan ee aad leedahay hablaha qurbaad wax ka sheegayso, hablaha Soomaaliya joogana aad wax ka sheegaysa, leedahay way wanaagsan yihiin kuwa qurbaan aad wax ka sheegayso. Hadday qurbaa joogaanna habluhu sharaf bay leeyihin, haddii ay Soomaaliya joogaanna sharaf bay leeyihin, waana wada hooyo. Dembigooda iyo kii waalidiintoodana Ilaahay ha dhaafo. Adeer, laynaguma aqoon habla sheeg sheeg, waxaa laynagu yaqaanay magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogabay mariyay anay ii ekayd. Maalintii hore waxaynu ka mid nahay niman Garxajisa baynu nahay, niman Isaaqa baynu nahay, waxaynu ka mid nahay ummadda Soomaaliyeed ee geeska inala degan. Ummadda Soomaaliyeed kama wanaagsanin, ummadda Soomaaliyeed kama raginimo badnin, ummadda Soomaaliyeed kama aqoon badnin, ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamiyo cisi baynu dhexdeeda ku leenahay. Laakiin marka lagu waraystay la yidhaha kaa dumarka hadal hayaa waayo, ee la yidhaha waa suldaanadii, dee hana ceebaynin, hana ceebaynin adeer. Dumarunbay murmayaan, dumarunbay saystaan, gabar qof dumarunbay saystaan. Ma garanayno taariikh ilaa taariikh wax Garxajisay dumar ay saystaan weligay ma arag, oon adiga ahayn weligay ma arag. Reerkaa tahayna weligeedba laguma sheegin inuu jacayl dila mooye inay dumar ay saystaan. Qajilaad daraaddeed ayuu Cilmi Boodhari jacaylku u dilay, isagoo Hodan doonaya oo ka xishoonaya. Marka adeer, dumarka aynagu soo hadal qaadqaadin, tiifiyaduna yay ku waraysanin. Aadna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u soo galay waxa weeye oo xigmadda lehi ee wanaagsani xildhibaanka uu madaxweynuhu ballanta u qaaday ee uu la kulmayo ee fashiliyey nimanka la soo hadlay ee lacagta ku baayacay. Ilaahow inooga dhig xildhibaanka, xildhibaanada oo dhan iyo madaxdayni dooran oo dhan, Siciid Sokeeye oo dhan, Siciid Sokeeye oo kale oo diiday inuu shacabkiisa khiyaameeyo, inuu dalkiisa khiyaameeyo, inuu lacag laaluusha qaato, inuu telefoonkii ka duubay, codkii ka duubay, lacagtii ku baayacayay ka duubay, intiiba caddayn ku haya. Madaxweynahuna uu u yeedhay. Waxaa Ilaahay inooga baridaan inay dadka noocaasi inoo bataan oo inoo soo baxaan, haddaad reer Somaliland tihiin iyo haddaad Soomaaliya tihiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.